Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub insha Allah. Muuqaalka inaad ka faa'iidi doontiin wax badan ayaan rajeynayaa insha Allah. Waxaan uga hadli doonaa waxyaaba babyga aan u isticmaalo oo dabiiciga oo cunugaada allergy markuu qabo ama dhammaan caruurta anfaceyso. Waa saliid qumbo oo pure ah iyo dhagayaro. Dhagayarahana waa hal qaando oo buuxdo insha Allah. Marka saliidda dhagayaraha faa'iidada uu leeyahay, dhagayaraha lama soo koobi karo, faa'iido badan uu leeyahay. Marka skinka markuu cunugaada uu cuncunaayo ama nabro kasoo baxo, ma ku dhibanta insha Allah. Intaan u sameey waa kareysan doontaa insha Allah. Khaasatan wuxuu sii anfacaya ilmaha xasaasiyadda qabo insha Allah. Marka ha loo sameeyo mar walba, laba waqti ha loogu masaajeeyo, subaxdii hore iyo habeenkii insha Allah. Xilli kuleelaan lagu jiraa, saliidda ilmaha ayaa laga badina, wax yar oo normal cunuga uu isticmaali karo. Marka saa-idna uma karkarineen, laakiin markuu isqabsado oo dhagyaraha iyo saliidda ay isdhex galaan kadib waa ka damineynaa ama waa inoo diyaar. Kadibna saliidda ayadoo qabowday aa ku shubaneynaa weel oo nadiif aa ku shubanaysaa oo dabool leh. Mar walbana ka isticmaal, dhagayaraha kama daadinaysa, mar walba wuu kugu sii milmayaa saliidda. Kor cuncun, nabro, waxaasoo dhan waa ugu reysan cunuga. Skin caafimaad qabo, bakteeriyada waxaasoo dhan dilayaa maasha Allah. Skinka looma gaaro, faa'iido badan uu leeyahay dhagayaraha insha Allah. Haddana waxaa u sameynaynaa sharoobo dabiici oo guriga ugu hagaagsan cunugaada. Hooyo, cabur makaa qaba cunugaada? Mar walba ilmaha caburan ma yahay? Mar walba xasaasiyad makaa qabaa? Mar walba hergab ku dhaca cunugaada? Cunug caburan oo seexan karin makaa noqdo? Intaan u sameey insha Allah, waa ka reysan doontaa. Waa shareebo oo maasha Allah eh oo natural eh oo guriga ugu hagaagsatay, waxyaabay ka samaysatay aa ogtahay, waa uga reysan doontaa insha Allah. Caburka maasha Allah kuu noqon doonaa cunugaada. Biyo nadiifa loo baahan yahay, bakeeri ama 4 qaando ilaa 5 qaado biyo, qiyaasta aday kugu xiran tahay. Marka aniga xoogaa waxaa u sameynaya laba baby, laba caruura u sameynaya. Marka xoogaa waa badsan kartaa, hal baby u sameynaysa 4 qaandaa kuugu filan. Saddex waqtiyaana siinaysaa, mar walba inay fresh ku ahaato. Fridge gashan kartaa, laakiin 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ka horaa soo bixinaya, wax qabowna ha siinin maadaama cabur uu jiro. Wuxuu kaloo u fiican yahay cuncunka ama cunuga saaid inuu hantasho saaid uu leeyahay, qufaca, waxaasoo dhan cunuga ugu reysanada. Xab isla markiiba cunuga xabaa ka imaan doono insha Allah. Marka way furfureysaa jastiga ama feeraha caburka jiro ilaa sanqaroorka, waxaasoo dhan waa wanaagsan tahay caburka iyo qufaca insha Allah. Sharoobadan waa qufac iyo caburka, laba shaqay qabanaysaa. Sharoobooyin kale oona waa siinaysaa markaas oo markaas aad isticmaashid, kama joojinaysa. Midaan naturalkana waa siisanaysaa. Biyihii markaa dabka soo saaray, waxaan ku daray xabad toon ee toontan ha ka badan, toonta wax yaraa la rabaa ama xadid yar. Waxaan kaloo ku darayaa filfil madow. Filfil madowga ilmaha yaa laga badin, far iyo suul ka yar waa adiga disle iska dheh adiga. Waa boodhar midaa isticmaalay, wax yariisa ku daraysaa insha Allah, ha ka badinin, way kulushahay, saa-idna looma karkarinaya. Biyaha markay isdhexgalaan oo badbad eeba soo dhahaan ama hal mar ay soo karkaraan, waa ka daminaysaa. Maanta dabka ku heynin, waxay noqonaysaa filfisha kuleel. Cunugan wax kuleel saa-id haddii xasaasiyad qabo uma fiicna. Ilmaha qaar way dhibtaa kuleelka saa-idka ah, ilma qaarna normal waaye. Marka aan babygay xasaasiyaduu qabaa, sidaana u isticmaalaa maasha Allah. Asoo seexan waayey oo cabur oo daawooyinkiis xataa aan siiyey, markaa aan u sameeyey sharoobadan aan siiyey, alxamdulillah, hurdoo la dhacay 3 daqiiq, 5 daqiiq kadib cunug maasha Allah uu noqday. Marka insha Allah caburka halis waay, dhaguhu dilaaciyaa caburka, ilmaha ayaa lagu fiirsanin. Cunugaada hadduu caburan yahay, please and please u sameey inaad sameysid waxaa u sameyn kartid, ama daawooyin aad siisid ama wax dabiici gurigaada ugu hagaagsatid. Marka insha Allah sharoobadan dhammaan hooyooyinka anfacaysa, ilmaha hergamku ka haya xataa waa u wanaagsan tahay insha Allah, hala siiyo. Vitamins badanaa ku jiro. Malabaa ku dareynaa, liin macaan ama liin dhanaan, markaas wixii ku diyaarsan. Aan liin dhanaana ugu daraa, liin macaantana caadi u siiyaa. Liin macaantana ha loo joogteeyo ilmaha. Hadda sharoobadeena waa diyaar oo naturalka ahayd oo guriga ku hagaagsan oo waxyaabaha guriga yalle laga sameynayo oo maasha Allah ina soo barooba insha Allah. Ilmaha waa uga reysan doontiin caburka. Caburkan ilmaha laga ilaaliyo, dhaga dilaac uu leeyahay insha Allah. Ilmaha caburka ama qufac cunugaada weligaa intaas ha ku fiirsanin. Marka insha Allah ilmaha qandhada markay qabatay la ordaa, laakiin waxaa muhiim ah cunugaada haddaa calaamad xanuun ah ku aragtid inaad ka hortagtid insha Allah. Intaasaan ilu talinayaa. Hadda waxaa ku dareynaa laba qaando malab. Qaandada isticmaala waa qaandada kafeeda oo yar. Haddaa qaandada cunada lagu cuno aa isticmaalaysa waa hal qaando iyo xabad yar oo toon ah iyo far iyo sul ka yar oo filfil ah iyo jab liin. Liin dhanaantana 3 dis ilaa 4 dhibcood leel rabaa, liinta anaha ka badinin, wax yaraa loo baahan yahay. Marka waa iskugu qasaysaa, 5 daqiiq, 6 daqiiq meelaa u dhigaysa, waa dabooleysaa. Uunkaas wuu anfacaya, waa u dabooleysaa cunuga. Uunka faa'iidada dhan waaye. Jastiga ama feeraha waxa jiro dhan, xabka, waxaasoo dhan way soo daadinaysaa. Saliidana korkaa loo marinaya skinka.
Cuncun, bacteria, waxaasoo dhan cunugaada waa uga reysanaysaa, ama allergic, xasaasiyad. Insha Allah videogan inaad ka heli doontaan aan rajeynayaa. Waxyaabo kale aa u sameeya markuu caburan yahay ayadana iyo massage-ka loo sameeyo babyga, ayadana video kale aan iigu soo dhex dari doonaa insha Allah. Videoga inaad ku caajisin oo niigu dheeraan intaasaa usoo sameeyey insha Allah. Hadda waxaan diyaarsanaynaa waa morning routine, quraacda babyga loo diyaarinayo waa Cerelac-gan. Cerelac-gan faa'iidadiisa dhammaan inta isticmaash way og tahay, inta isticmaalin insha Allah soo tijaabiya. Cunugaada maasha Allah kuu noqonaya difaac jirkaro muhiimna waaye. Subaxda hore cunug inaad Cerelac siisatid ama mushaali dheefshiidka ka qayb qaadataa, ama cunugaada inuu cuno fiican ku cuno. Ilmahadan markay xanuunsadaan cuno fara badan ma qaadanaya. Marka insha Allah loo dulqaato, 3 qaando, 2 qaando wuxuu ku cuno sii, biyihiisa sii. Ilmahana allergic markay qabaan, please, mawduucayga waa allergic ama xasaasiyad, biyo fara badan hala siiyo ilmaha. Ilmaha biyo fara badan hala siiyo insha Allah. Hadda marka babyga waxaa loo diyaarinaa quraacdiisa, fruits iyo yogurt loo raacsii doonaa. Anaga yogurtkan nama dhibo, hadduu yogurtkan ku dhibaayo waa ka joojinaysaa. Yogurtkan wuxuu leeyahay strawberry and fruit uu leeyahay, wuu mac yahay maasha Allah, ilmaha wuu u fiican yahay. Asna siiso cunugaada hadduu 6 bilood iyo jiro waxaa siisanaysaa, 1 sano uu ka yaryahay midka baliinka u fiican, midkan strawberryga 1 sano iyo wixii ka weynaa fiican in la siiyo. Marka strawberryga waxaan u dari doonaa canab. Canabkana waa canabka dalka oo naturalka insha Allah, dhanaan iyo macaan oo maasha Allah uu leeyahay. Marka canabkiisa iyo yogurtka la iskugu daray, mushaalidiisana ama Cerelac-giisana waa kaasa, waa loo diyaariyey, waa quraac caafimaad. Marka intaan siiyo insha Allah biyo cadaan sii doonaa. Quraacda ilmaha biyo cad ha lagu siiyo, cunugaadana wuu kuu baranaya biyo cabitaanka ama biyo cabista wuu kuula qabsanaya, appetite-kiisana maasha Allah kuu noqonaya. Marka subaxda hore cunugaada haddaa caano dhab ku siisid, appetite-kiisa adaaba seexisee, cunugaa appetite-kiisa wuu kaa seexanaya, waxna kaama cunaayo. Marka insha Allah waa kaasaa babyga waxaan ku dabiibo, sharoobo dabiici guriga aan ugu samaystay iyo quraacdiisa caafimaadka. Intaas ayaa maanta niila jeclaystay inaan niila wadaaga asxaabteeda quruxda badan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta u joogto waa mahadsantihiin. Qalbi furan inii saafiya kusoo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Channelka inaad support doontaan oo si qurux badan ay taageeri doontaan aan rajeynaya. Videoga hadduu kusoo gaaro waxaan kaaga mahadcelinayaa inaad ii share garaysid, like fara badan ay saarto, comment quruxda, ducadii ammaanta ay soo qoraysaan, waa idinka mahadcelinaya asxaabteeda quruxda badan. Kama daalo inaan mar walba nii mahadceliyo. Waa mahadsantihiin intaan taa soo gaartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.